Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee isboortiga. Horyaal kubadda cagta ee Ingiriiska ee Premier League ayaa ku dhow gabagabo. 7 kulan ilaa iyo 8 kulan ayaa ka haray. Kooxda Arsenal hogaaminaysa waxa uu haray 7 kulan, halka kooxaha kusoo xigay qaarkood ay u hareen ilaa iyo 8 kulan, maadaama kulan dheeri ay ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Inkastoo ay bisha May soo bixi doonaan go-aanka rasmiga cidda ku guuleysanaysa laacibka ugu wanaagsan horyaalka Ingiriiska, haddana waxaa jira ciyaartooy loo sii saadaalin karo inay kusoo bixi karaan liiska kuwa ugu horeeya qaaradda ugu soo horeeya ee loolamayaasha laacibka ugu wanaagsan sanadka ee horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa hogaaminaysa oo liiskan kuleh laba ciyaartooy liiska hordhaca ee la saadaalinayo. Arsenal ayaa hogaaminaysa oo kuleh laba ciyaartooy, waxayna kala yihiin Gabriel oo daafac uga ciyaara iyo Declan Rice oo qadka dhexe uga ciyaara. Waana labada ciyaartooy ay suurtagal ka tahay inay ku guuleystaan haddii kooxda Arsenal ay hanato horyaalka dalka Ingiriiska. Balse waxaan meesha laga saari karin dhowr ciyaartooy oo ay kamid yihiin ciyaartooyga Manchester United qadka dhexe uga ciyaara ee Bruno Fernandes, ciyaartooyga Igor Thiago oo u ciyaara kooxda Brentford iyo sidoo kale ciyaartooyga Antoine Semenyo oo hadda Manchester City u ciyaara. Waa kuwa ciyaartooyda noqon kara ciyaartooyga sanadka ee ugu wanaagsan horyaalka dalka Ingiriiska. Marka ay timaado, Arsenal ayaa ku jirta liiska hogaamiyaasha maadaama ay horyaalka hogaaminayso, waxaana loo arkaa ciyaartooyga Declan Rice inuu yahay ciyaartooy muhiim ah oo kaalin wanaagsan ka qaatay xilli ciyaareedkan. Ma jiro ciyaartooy u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee sameeyey bandhig uu sameeyey ciyaartooyga lagu magacaabo Declan Rice oo caawinaad sameeyey ilaa iyo gaaraysa shan caawin xilli ciyaareedkan, isagoo kaalin muhiima ka qaatay kulamada waaweyn ee horyaalka, fursado waaweynna kooxdiisa u abuuray. Declan Rice ayaa loo arkaa inuu noqon karo ciyaartooyga sanadka horyaalka dalka Ingiriiska, balse waxa uu loolan kala kulmayaa ciyaartooyga kabtanku ah Manchester United ee Bruno Fernandes, inkastoo kooxdiisu aysan kaalinta koowaad iyo labaad midna aysan ku jirin xilli ciyaareedkan. Kooxda Manchester City ciyaartooyga u ciyaaray Erling Haaland ayaa isna bandhig wanaagsan sameeyey, waxa aana uu qayb ka qaatay horyaalka uu goolalintiisa hogaaminayo. Balse ciyaartooyga reer Portugiis ee Bruno Fernandes ayaa sameeyey 8 gool ayuu dhaliyay, 16 caawin uu sameeyey 28 kulan oo horyaalka uu ciyaaray. Fernandes ayaa ku jira xilli ciyaareed wanaagsan markii uu timaado, wuxuuna ku jira caawinta ciyaartooyda ugu wanaagsan. Bruno Fernandes ayaa tiigsanaya inuu gaaro rikoorka 20-ka caawin ee ay hal xil ciyaareed sameeyeen labada ciyaartooy ee kale ah Thierry Henry oo Arsenal u ciyaarayay xil ciyaareedkii 2002 2003 sameeyey 20 caawin iyo Kevin De Bruyne oo xil ciyaareedkii 2019 2020 sameeyey ilaa iyo 20 caawin, oo labadaas ciyaartooy ayaa haysta rikoorka. Balse kulamada sideedda kooxdiisu hore ayuu ku gaari karaa rikoorkaasi haddii uu sameeyo wax ka badan afar caawin. Waana ciyaartooy ku jira liiska ciyaartooyda u tartamaya inay abaalmarinta ku guuleystaan. Ciyaartooyga kale ee liiskan ku jira waa ciyaartooyga daafac uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee Gabriel, kaas oo kaalin muhiima ka qaatay horyaalka dalka Ingiriiska kooxdiisa inay hogaankayso. Gaar ahaan waxaa lagu xusuustaa goolkii uu u dhaliyay guusha ee kooxda Arsenal uu u dhaliyay kulkii ay la ciyaarayeen kooxda Newcastle United bishii September. Sidoo kale waxaa qayb ka ah ciyaartooyga Semenyo oo usoo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Bournemouth kahor inta uusan ku biirin kooxda Manchester City, waxaana uu ka mid yahay liiska ciyaartooyda kooxda Pep Guardiola ee bandhig wanaagsan sameeyey. January ayaa lagala soo wareegay. Liiskan waxaa sidoo kale ku jira ciyaartooyga Igor Thiago oo kooxda Brentford u ciyaara. Haddaba sidee ayay u kala xusheen liiska ciyaartooydan? Wariyaha Phil Naughty ee ah qoraaga BBC da markay timaado qeybta kubadda cagta ayaa xushay ciyaartooyga Declan Rice. Declan Rice ayaa ku guuleysan kara qiimeynta abaalmarinta ciyaartooyga ugu wanaagsan ee horyaalka dalka Ingiriiska, wuxuuna sheegay inuu lafdhabar u ahaa kooxda kubadda cagta Arsenal xilli ciyaareedkan intiisa badan. Sami Cobel oo asna BBC da qoraaka ah ayaa wariye u ah ayaa qaatay ciyaartooyga Declan Rice oo ku tilmaamay inuu ku guuleysan karo ciyaartooyga ugu wanaagsan horyaalka dalka Ingiriiska. Qoraaga isna lagu magacaabo Simon Stone ayaa xushay ciyaartooyga Bruno Fernandes. Uu sheegay ciyaartooyga Manchester United u ciyaara, kabtankoodana oo ah qalmo ciyaartooy uga wanaagsan u qalman inuusan jirin xilli ciyaareedkan. Bandhigii uu sameeyey kulamadii horyaalka dalka Ingiriiska, 16 caawin inaad sameyso horyaalka dalka Ingiriiska wax sahlan ma aha in adigoo qadka dhexa ka ciyaara, iyo tusaale usoo qaatay. Shannon Haves oo wariye BBC da kubadda cagta uga soo warrama ayaa asna xushay ciyaartooyga Antoine Semenyo. Uu sheegay 19 gool iyuu ka qayb qaatay guud ahaan markii Bournemouth u ciyaarayay iyo Manchester City hadda uu ciyaaray, wuxuuna aaminsan yahay 26 jirkan inuu u qalmo inuu ku guuleysto horyaalka dalka Ingiriiska laacibka ugu wanaagsan. Adam Battle oo reporter isna u ah BBC da football reporter ayaa isna qaba in Gabriel uu yahay ciyaartooyga ugu wanaagsan ee hanan kara abaalmarinta horyaalka dalka Ingiriiska haddii kooxdiisa ay ku guuleysto horyaalka dalka Ingiriiska. Waxaana uu tilmaamay in 22 gool keliya laga dhaliyay 31 kulan oo xilli ciyaareedkan ay ciyaartay kooxda Arsenal, taasina ay tahay sababta ay ciyaartooygan ugu qalmo inuu ku guuleysto. Ciyaartooy kale ayaa jirta uu leeyahay sida Semenyo, Dominic Szoboszlai oo kaalin wanaagsan xilli ciyaareedkan ku lahaa markay timaado bandhiga, balse Gabriel ayuu xulanayaa ninkaas lagu magacaabo Adam Batel.
Nizaar Kinsella oo isna ah wariye reporter kubadda cagta ka hadla ayaa xulanaya Bruno Fernandes. Uu sheegay in Bruno Fernandes uu yahay ciyaartoy u qalma ku guuleysiga ciyaartoyga ugu wanaagsan horyaalka Ingiriiska. Waxa uu sheegay tan iyo markii uu kooxda kusoo biiray tababare Carrickna inuu noqday ciyaartoy kooxda lafdhabar usii ah. Nick Mashitar, wariye ciyaaraha kasoo warama ah, waxa uu leeyahay Igor Thiago ayaa u qalma oo uu leeyahay ciyaartoygan ayaa noqon kara ciyaartoyga ugu wanaagsan. Kieran Kelly ayaa isna qaba Gabriel in uu ku guuleysan karo. Adigu ciyaartooygay u aragtaa inuu u qalmo ciyaartooyga ugu wanaagsan horyaalka dalka Ingiriiska xilli ciyaareedkan, inkastoo bisha May dhamaadkeeda lagu dhawaaqi doono ciyaartooygay u xulan lahayd ciyaartooyga ugu wanaagsan horyaalka dalka Ingiriiska inuu ku guuleysanayo? Xilli ciyaareedkan kooxo badan ayaa soo qaatay ciyaartooy akademiya ah, kuwaas oo fursado u siiyey inay horyaalka dalka Ingiriiska ciyaaraan. Daqiiqadaha ay ciyaareen waxaa hogaaminaysa kooxda kubadda cagta Chelsea, balse ciyaartooyda akademiyada kasoo baxay ee kooxaha daayartooda kasoo baxay, ciyaartooyga mudnaanta koowaad yeeshay waa ciyaartooyga Max Dowman oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Arsenal, kaasoo kulankii ay Everton wajaheen noqday ciyaartooygii ugu wanaagsanaa, islamarkaana jabiyey rikoord 21 sano ka yeelay horyaalka Ingiriiska. Dowman ayaa jabiyey rikoorkii James Vaughan uu dhigay 21 sano ka hor, kadib markii uu dhaliyey goolkii ay kooxda Everton kaga badiyeen, islamarkaana uu xaqiijiyey inuu noqdo da'yarkii ugu da'yaraa ee gool ka dhaliyay horyaalka dalka Ingiriiska. Inkastoo bandhigaasi kadib loo arko ciyaartooy mustaqbal kule kubadda cagta, hadba sida ay kooxdiisa u siisa fursadda ayayse ku xirnaan doontaa ciyaartooygaasi inuu mustaqbalkiisa halka uu joogo kasii dhaqaaqo. Balse xilli ciyaareedkan ciyaartooy badan ayaa kasoo muuqday kooxaha dalka Ingiriiska. 20-ka kooxood sidee ayay fursad u kala siiyeen ciyaartooyda akademiyada ee da-dooda kasoo baxa? Chelsea ay hogaaminaysa xilli ciyaareedka 2025 2026, waxaana ciyaartooyda daayartooda kasoo baxa ay ciyaareen 5673 daqiiqo. Manchester City ayaa kusoo xigto, 5162 daqiiqo ay ciyaareen. Brighton ayaa kusoo xigto, 3446 daqiiqo ay ciyaareen. Kooxda Wolves ayaa kusoo xigta oo 3243 daqiiqo ay ciyaartooydoodu ciyaareen. Kooxda Crystal Palace ayaa ku xigta oo 3175 daqiiqo ay ciyaartooyda da-da akademiga kasoo baxay ay u ciyaareen. Fulham ayaa kusoo xigta oo 2777 daqiiqo ay u ciyaareen ciyaartooyda daayarta kasoo baxay. Arsenal ayaa soo galaysa liiskan, waxayna ciyaartooyda Arsenal siisay fursad ay ciyaareen 2536 daqiiqo. Liverpool ayaa ku jirta liiskan oo 2529 daqiiqo ay ciyaareen. West Ham 1987 daqiiqo ay fursad u siisay. Man United 1264 daqiiqo, Newcastle 1136 daqiiqo, Aston Villa 865 daqiiqo ayay fursad u siisay. Nottingham Forest 580 daqiiqo ayay fursad u siisay. Sunderland 572 daqiiqo, Everton 499 daqiiqo, Tottenham 26 daqiiqo, Leeds 8 daqiiqo, Bournemouth 7 daqiiqo. Brentford iyo Burnleyna wax daqiiqada ama wax fursada ma aysan siin ciyaartoy academy ah. Ciyaartoyga Alexander Isak oo dhaawac ku maqan kaga maqnaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa kusoo laabtay oo uu kusoo laabtay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Alexander Isak ayaa siiyey Liverpool rajo maadaama ay u loolamayso soo bixidda koob kooxaha horyaalada Yurub, afarta sarena ay dagaal ugu jirto. Waxa uu kusoo laabtay tababarka kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ciyaartoygan ayaa dhaawac soo gaaray, waxa uu galay qaliin bishii December 20-keedii. Kulankii ay wajaheen Tottenham ayuu ku dhaawacmay, waxaana uu soo laabashadiisa ay u noqonaysaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool in 26 jirkan lagu arko garoonka tababarka kooxda kubadda cagta Liverpool ay u tahay fursad wanaagsan. Ciyaartoygan ku fadhiya qiimo ahaan 125 milyan oo geni ayaana bandhig wanaagsan ka sameeyeen kooxda kubadda cagta Liverpool, waxaana usii raacay dhaawac uu garoomada kaga maqnaa tan iyo bishii December. Soo laabashadiisa iyo kooxda Liverpool u aragtaa fursad wanaagsan. Sidoo kale Isak ayaa kooxdiisa Sweden waxay u soo baxday koobka adduunka kadib markii Poland 3-2 ay kaga adkaadeen, waxayna u tahay fursad kale oo uu xulkiisa kula ciyaari karo maadaama isagoo ka maqan ay halgan u galin ay soo baxaan. Dhanka wararka suuqa, kooxda kubadda cagta ee Everton ayaa isha la raacaysa ciyaartooyga John Stones xaaladiisa qandaraaskiisa kooxda kubadda cagta ee Manchester City, waxayna doonaysa inay hesho ciyaartooygaasi. Ciyaartooyga Ingiriiska u dhashay qadka dhexe ka ciyaara horena daafac uga ciyaari jiray ayaa lagu wadaa in qandaraas cusub ay usoo bandhigto kooxda kubadda cagta ee Manchester City 31 jirkan, waxaana doonaysa kooxda kubadda cagta ee Everton oo ah koox uu horey ugu soo ciyaaray. Isha ayayna raacaysa xaaladiisa. Barcelona ayaa hogaaminaysa saxiixa loogu jiro 31 jirka kooxda Manchester City iyo xulka dalka Portugal qadka dhex uga ciyaara ee Bernardo Silva, kaas oo xilli ciyaareedka markuu soo ilaado heshiiskiisa uu dhacayo, fursad ay u tahay in ay la wareegaan. Arsenal ayaa dhan kale isha la raacaysa 19 jirka kooxda Bayer Leverkusen iyo xulka dalka Cameroon weerarka uga ciyaara ciyaartooyga Christian Kofane oo ay kooxda Jarmalka ku doonayso 60 milyan oo geni haddii ay kooxi soo doonato. Barcelona ayaa doonaysa inay bixiso 26-ka milyan ee ah qiimaha ay kooxda Manchester United ku doonaysa ciyaartooyga amaahda hadda uga ciyaara Marcus Rashford oo da'diisa tahay 28 jir. Wadahadal ayayna doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona inay la furto kooxda Manchester United si ay heshiiskaasi uga dhigto mid rasmi ah. Manchester City, Liverpool iyo Chelsea ayaa dhammaan daneynaya 27 jirka kooxda kubadda cagta ee Barcelona una dhashay dalka Faransiiska ee daafacan wax ka ciyaara ee Jules Kounde, sida ay ku warinayso jaridda Mundo Deportivo ee dalka Spain kasoo baxda.
Manchester United ayaa xiiseynaysa dhan kale 23 jir kooxda Benfica oo ciyaara dalka Sweden u dhashay daafaca ka ciyaara Samuel Dahl, kaas oo ay wakiilo usoo indhindhay u diristay in ka badan 10 jeer xilli ciyaareedkan, waxayna doonaysaa in ay la wareegto ciyaartooyga 23 jirka haddii ay qiimo macquula ku hesho. Halka ay kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyay isboortiga. Haddii aad tahay saaxiibka cusub channelkan, fadlan subscribe garee oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Aad ayaad ugu mahadsantahay daawashada muuqaalkan.